Kulan wacan wanaagsan qaarta wada nagala xirta halkaan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalada laga baqayay in 74-ka saac ee soo socoto ay dhacaan. Dagaaladaasi waxaa laga leeyahay waxay dhex mari doonaa Etoobiya iyo Eritrea, sida dadku ay saadaalinayaan. Waxaa markaasi Faisal Roble oo ah xildhibaan Bariga Africa ku matalo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in Maraykanka uu damacsan yahay in Somaliland la aqoonsado ama si gaara loola macaamilo. Arrintaasna uu digniin weyn oo ka bixiyey, waan falqeyn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalkii ka socday oo aada usii kordhay iyo ciidamada dalka Etoobiya kusii qulqulayo dhanka iyo Garasle, deegaankii ay dadka Soomaaliyeed ku dagaalameen ayaa laleeyahay inay la wareegaan, ay rabaan inay Soomaalida kala wareegaan. Qorshooyin waaweyn oo halisa ay dowladda Etoobiya wado ayaan soo qaadan doonaa. Dagaal ka dhacay deegaanka Boocame oo lagu ceersaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Xiisada dagaal u dhexeysa Somaliland iyo Puntland oo meel xun gaartay, Siciidani iyo markaasi dhawarjab weyn oo ku dhacay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 2500 oo askari oo ka tirsan ciidamada Puntland oo mushaar siisay dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaas oo layaab ku noqotay Siciidani waan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargale meel fog gaarsiyo wax barnaamijka kula sugan Farogod oo rabin arrimahaas wax ku weydiiyo. Farogod, barnaamij kusoo dhowow. Marka hore waxaan ku hormaraynaa Etoobiya. Waxaa leeyahay 72 saac ama 74 saac waxay noqotaba dagaal ayaa dhici kara. Ee dowladda Etoobiya waa diyaar garowday. Siyaas Afwerkina waa kan hadda Masar ku sugan oo caftaxdiisii la shirsan. Maxaa Etoobiya ugu dambeeyey?
Goniyow, waxaa Etoobiya ugu dambeeyey in Etoobiya ay diyaar garoobeen gebi ahaanba bayloodyadii diyaaradaha dagaalka ee dalka Etoobiya gebi ahaanba ay heegan ku jiraan bale sida warbaahinta Etoobiya ay qorayaan 24-kii saac ee ugu dambeeyey, loona sheegay 72-da saac ee soo socota in uu dagaal bilaaban karo oo dagaal lagu qaadi karo gebi ahaanba dalka Etoobiya. Sidoo kale nimankii la odhan jiray TPLF ayaa laftigooda waxay u galeen gudaha Etoobiya, ayay usoo galeen ayagoo ciidamada Etoobiya iyo kuwa TPLF ay qarka u saaran yihiin inuu dagaal ahli maaliga gebi ahaanba uu dhex maro TPLF iyo dowladda. Laakiin arrinta xiisaha leh waxa weeyaan in heegan la geliyey ciidamadii, maxaan ku dhahaa, militariga dalkaasi Etoobiya gebi ahaanba, oo loo sheegay in 72 saac adi waa wax 2 beri iyo wax ah in ma garanaysaa gudahood ay dhici karto inay dagaal ay ku qaadaan gebi ahaanba dalka Eritrea. Inkasta oo uu ka hadlay wasiirka teknolojiyadda ee dalkaasi Etoobiya inuu sheegay in Etoobiya ay dagaal galayso ama ay ma garanaysaa qowmiyadaha dalka Etoobiya ay kala tashanayaan oo qowmiyad walbaba ay iskeed u madax banaanaan doonto, waa haddii ayna Etoobiya bad helin buuri. Laakiin arrinta aan ku rajo weynahay sida uu markaa uu wasiirku sheegayo waxa weeyaan buuri in aan helo haddii abehe kuusama ogol yahay inaan dagaal ku qaadno dekada Casab oon sidaa ku qabsano. Arrintan waxay kusoo hagaagaysaa xilli madaxweynaha dalka Eritrea uu ku sugan yahay magaalada, maxaan ku dhahay, magaalada lagu magacaabo Kaahire ee caasimada u ah dalkaasi Masar. Waxayna isku afgarteen sida hadda la tilmaamayo in difaac mushtaraga ay samaystaan oo haddii uu culays yimaado ciidamada dalkaasi Masaaridu ay ka dagaalgalaan dalka Eritrea. Inkastoo madaxweynaha dalka Eritrea uu sheegay inay ku filan yihiin Etoobiya oo weliba kala diri doonaan, oo weliba uu sheegay markaa mar madaxweynaha dalka Masar uu sheegahayay inuu yidhi nagu qaadan mayso maalmo gudahood inaan Etoobiya kala diro oon gacanta ku dhigno, ee waxaan u baahannahay saanad military iyo inaad Masaaridu naga caawisaan, maxaan ku dhaha, waxyaabaha kale, agabka iyo logistiga inaad naga caawisaan ayaan doonaynaa, iyo sirdoonka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah inaad naga caawisaan ayaanu doonaynaa, iyo dhanka diblomaasiyadda. Marka dagaalka wuu soo dhammaaday, wuuna bilaabanhayaa 72 saac gudahood siduu wararku sheegayaan. Hadda kahor halkan waxaan ka tabinay, Gooni ow, in xog diblomaasi oo Addis Ababa ka timid oo la ii sheegay inay xogtaasi ay tibaaxaysay in bishii hadda inaga dhammaatay oo dee maantaba ay ugu dambeysay, waa bishii haddii ebehe kuusama ogolyahay Octoobar iyo November 10-keeda inta u dhaxaysa inuu dagaal bilaaban doono. Marka hadda waxaad moodaa inay kusoo hagaagday November dagaalkan inuu bilowdo oo si weyn birta laysaga aslo. Marka xaaladaha Etoobiya iyo dalka Eritrea meel xun bay marahayaan. Eritreana way u diyaar garowday, ciidankeedii baddaa diyaar garoobay, ciidankeedii berigaa diyaar garoobay, sirdoonkeedii baa diyaar garowday. Ciidamadii ugu faraha badnaa oo lagu tilmaamay 400,000 oo askari oo weliba commandos inay gaadhayaan ayaa la sheegay inay Eritreanka fooda hore inay joogaan. Waxaana 400,000 uu sheegay sargaal u hadlay in ay jiraan buuri ciidamo fara badan oo malyan iyo wax gaadhaya, laakiin Etoobiya waxaanu ku kala daraynaa buuri 400,000 ee commandoska ah ee sida weyn u hubaysan ayaan doonaynaa buuri inaan ku kala dirraba. Marka umaba baahnin buuri 1 malyan iyo 1,500,000 oo kale umama baahnin, 400,000 ayaa Etoobiya ka adag buu leeyahay. Marka xaaladdu way adag tahay, Itoobiyana dabada ayaa laga wadaa oo waxaa lagu leeyahay Red Sea-da waa inaad soo gaadhaan, waa inaad ma garanaysaa Baabulmandab iyo deegaanadaas waa inaad xukuntaan, waa inaad Soomaalida iyo Jabuuti iyo Eritreaba idinku diiq u noqotaan, waa inaad Geeska Afrika ka talisaan.
Shidaalkii mar haddaad la soo baxdeen ood ku guulaysateen, biyo xidheenkiina aad samaysateen, Carabta iyo Khaliijka sidii aad korontada ugu gaadhsiin lahaydeen waa inaad gaadhsiisaan. Korontadana laftigeeda waa koronto siyaasadaysan oo dan baa laga leeyahay, oo danta laga leeyahay waxa weeyaan markii wadamada loo gudbiyo, xilligii la doonana waa laga jaran, xilligii la doonana waa loo sii dayn. Yacni waa qayb ka mida gumaysiga weeye. Wadamada Carbeedna inkastoo iyagu kaba dhaqaale badan yihiin, haddana waxaa laleeyahay uma baahna oo maarata hadda waxay u baahan yihiin ma jirto. Laakiin Etoobiya waxay rabtaa inay dhahdo raqiis baan idinku siinaynaa, naga maaragtay naga iibsada korontadaasi, say doontaba ha noqoto. Etoobiya waxay ku jirtaa marxaladii ugu dambeysay ayay ku jirtaa. Hadda maalintii shalay waxay Etoobiya soo bandhigtay 8 diyaaradood oo noocii ugu dambeeyey ah, oo la sifeeyey oo la hagaajiyey, oo bamkii iyo balaayadii ay tuuri lahayn wixii idilba lagu wada xidhay, oo loo sheegay inay ag taagan yihiin nin walbaba duuliyihii iyo assistantigii, duuliyihii iyo kii kale caawin lahaa, ka hadduu dhinto uu caawin lahaa, inay ma garanaysaa dhammaanba ay diyaar yihiin. Marka xaaladda Eritrea iyo Etoobiya meeshaas ayay maraysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaad moodaa iyada laftigeedana isku mashquulsan tahay oo aysan aadba uga warhaynin Etoobiya xaaladeeda iyo guud ahaanba marxaladda ka taagan.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Etoobiya iyo Eritrea xaaladeeda halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Aqoonyahan Faysal Roble wuxuu sheegay in uu markaasi ay jirto in Maraykanka uu doonayo arrin weyn oo halis ku ah madax banaanida Soomaaliya, oo ay ka mid tahay in Somaliland si gooniya loola macaamilo ama in Somaliland loo aqoonsado dal madax banaan. Qorshahaas Maraykanka ayaa wada yiri. Ninkanna waa nin aqoonyahana, wax badanna Maraykanka ka joogay, haddana ka tirsan xildhibaan, maxaa la yidhahda, xildhibaanada Bariga Africa ku matala Soomaaliya. Marka maxay kula tahay hadalkaas?
Wallahi horta waa suuragal, waa suuragal, leanna maxaa yeelay Soomaalidu maanta waxaad moodaa horsocod dhaba inayna samaynaynin baad moodaa Soomaalidu. Qoladanna ama argagixisada ha noqoto, koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya ha noqoto, ama Soomaalidan mucaarad iyo muxaafid isku dhegan ha noqoto, ee maamulka Somaliland arrinta ayuu ka faa'iidaysanaya. Waxaa jirtay in Somaliland waageedii hore ayna doonaynin gebi ahaanba gooni isutaag iyo inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Waxaana soo baxday, haddii abahi kuusoo mogolaya, ninkii la oran jiray Cigaal, xilligii uu shirkii hadda Carte ee hadda loo fadhiya laleeyahay shirka Carte ayaa ummadda Soomaaliyeed meesheeda waxeeda lagu dhisay oo lagu midoobay, oo yacni shirka laysugu marxabaynayo, inuu Cigaal uu gogol fidiyey oo magaalada Hargeysa gogol fidiyey, oo uu doonayay gebi ahaanba gogoshaasi in ummadda Soomaaliyeed laysugu keeno, isagana uu madaxweyne ka noqdo, kadibna caasimadda Hargeysa ay noqoto, maadaama caasimadii labaadba markii hore ahayd, ay noqoto caasimadda koowaad ee kumeelgaarka ah ee maxaan ku dhaha ummadda Soomaaliyeed. Arrinta nooca ahayd markii ay soo baxday, Meles Zenawi iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka howlgalay, kadibna waa la fashiliyey oo qorshahaas wuxuu noqday qorshe la fashiliyey. Xataa Cigaal, Ilaahay u naxariisto, ayaa ka hadlahayey, madaxweynihii hore maamulka Somaliland ayaa ka hadlahayay Jabuuti sideedaba wayna kula jirtaa, wayna kaa jirtaa. Marka Somaliland intuu Cabdiraxmaan Cire yimid wax badan bay dhaqdhaqaajiyeen, inkastoo reer Khaatumo ay ka go-een oo waqooyi beriba ay ka go'day, haddana wax badan bay dhaqdhaqaajiyeen. Dalka Maraykankana waa dal inta badan waxaa luubi ka ah nimanka Yuhuudda oo dano fara badan kale gebi ahaanba Geeska Afrika iyo dalka Soomaaliya dano fara badan bay ka leeyihiin. Marka arrinta uu sheegayo Faysal Rooble waa arrin dhaba weeye, waxaana la rabaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaas ay dhaqdhaqaajiso oo ay si weyn uga hadasho oo ay si weyn uga hortagto. Haddii dee meesha ay ma garanaysaa qoladan hadda Villa Soomaaliya joogta ay qarannimadii ummadda Soomaaliyeed ay wax weyn ay kala socdaan, ama ummadda Soomaaliyeed ay doonayaan inay wadajirkeedii iyo midnimadeeda ay badbaadiyaan.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Somaliland muddo ayay ictiraaf raadinaysay, ilaa iyo haddana wax u hirgala ma lahan. Intaasoo jeer ayayna markaasi caalamka la xiriireen. Dowladaha ay sheegayeen inay aqoonsan doonaan waa Maraykanka, Imaaraadka Carabta, UK iyo Israa'iil. Afartaas dowladood ay sheegeen inay aqoonsan doonaan. Qolada soo shanaysana waa Etoobiya, oo marna tiraa waa idin aqoonsanaynaa, marna tiraahda idinma aqoonsanayna. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Barnaamij sheergaree, meel ku gaarsiiya.